Wasiirkuma naftiisa kaxtahayn bukaana oo naftoodii u doonaya, u doodaya oo xarbi ku jira ayuu ku leeyahay cid baa soo dirsatay. Inuu sidii siyaasiyiinta noola hadlo wasiirkaygii dhammaa ee caafimaadka ee Ilaahay naftayada gacantiisa geliyey, aad baan uga xunay. Ilaahay baa gacantayada naftiisa geliyey, ee naftayadii gacantiisa geliyey, isagaa ka mas-uula Ilaahay ka soko. Inuu maanta nagu jeesjeeso uu caafimaadku haysto noogu faano, aad baan uga xunay. Waa wax damiirka bini'aadantinimadu diidayo. Sidiisoo kale nahan shalay waanu caafimaad qabnay, Ilaahay baa intuu naga qaaday isagana soo hoos dhigay.
Anigoo naqsiyo hayo, kaadiyo hayso, waxay qabta ma aha, waxaan yeelayana ma aha, waxaan dul qaadanayana ma aha. Madaxweyne, dadkana soo kala gaadh. Baahidaydaa lanagu dilayaa caawa, naqskaa hayaa, kaadida ay haysaa. Imika meel alaali meel alaanu kaco gana aan shaqaynayn oo shalay shaqayn oo maanta shaqayn iyaa laygu qoray. Waxa laygu qorayna wax kale ma aha, waa saad u hadashaa.
Horta dialysisku waa free baa lagu sameeyaa. Qof lacag laga qaadaa oo Somaliland jooga ma jiro. Beenaala baa nin maqan buu markhaatiisa u fogeeya. Waraaqdii qofkii lagu bedelay wakaa bishii lixaad 23-keedii baa la bedelay. Marka waa barnaamij abaabulan oo la rabo dadkeena in khalkhal lagu geliyo, lagu kiciyo. Weligeed Somaliland ma dhicin dowlad Somaliland oo saddex sikaan keentay, ma dhicin any xukuumad oo soo martay waddanka. Xukuumadda Madax Cabdiraxmaan baa ugu horreysay. Taa keliyaha dialysiska runtii waa qayb muhiim oo ka jirta Somaliland. Saddex meelood horta ka shaqeysaa. Kow, mid waa isbitaalka weyn Hargeysa Group, midna waa isbitaalka Burco, midna waa isbitaalka Boorame. Saddexdaasiba runtii si fiican bay u fashan garaynayaan. Markaan usoo noqonno kan maanta dadku cabashada ay ka yara muujinayaan ee iminkaan dhegeysanay, runtii groupkan cabanaya horena waanu arkay, halkan anigu yimaadeen, waxyaalahan ka wada hadalnay. Cabashadooda waxyaalaha kamidkaa waxay ahayd in waxyaala yaryaroo sida maarata gooska softigo kale iyo syringe in wax yar lacag yar laga qaado. Si fiican baan taa ugu sharaxnay, waxaad bixinaysiin ma jirta waanu ku nidhi. Marka markaan u noqono nuxurkeeda, horta dialysisku waa free baa lagu sameeyaa. Qof lacag laga qaadaa oo Somaliland jooga ma jiro oo meeshaas oo kala. Kow, cabashooyinkooda waxaa ka mid ahaa maamulka xitaa inay yidhaahdeen hanalaga bedelo qof dhakhtaroo, maamulka in la bedelo. Shir bay nala galeen agaasimaha dhakhtarkaa joogay, agaasimaha guud baa joogay, halkaana shir ku galay. Afar qodob bay soo jeediyeen oo cabashooda ka mid ah. Waxaa ugu muhiimsanaa in maamulka xitaa laga bedelo. Beenaala baa nin maqan buu markhaatiisa u fogeeya. Waraaqdii qofkii lagu bedelay wakaa bishii lixaad 23-keedii baa la bedelay. Dhakhtarkaa ay codsadeen, dhakhtar Xamse oo iyagu codsadeen baa loogu bedelay. Kow, annaga oo ku raaligelinayna rabitaankooda iyo dadkaa bukaanka ee keliya ka xanuunsanaya in wixii ay rabaanba aan u samayno. Qaybtan keliyaha miisaaniyad baa dowladda ugu jirta. Miisaaniyaddaa waxaanu ugu talagalnay oon ku bixinaa sidii loogu talagalay. Keliyaha loogu sifeeyaa, saddex waqti waa loo shaqeeyaa, shaqaale hufan baa jooga, freena waa lagu geliyaa. Laakiin iminka barnaamijkan waa barnaamij lasoo xawilay, waa barnaamij abaabulan oo meelo kale dana dad shisheeya ay dabada ka riixayaan. Waxaa ku jira suxufiyiin waaweyn baa ku jirta, abwaanaa ku jira oo iminka dabada ka riixaya. Marka waa barnaamij abaabulan oo la rabo dadkeena in khalkhal lagu geliyo, lagu kiciyo oo beeshankeena loo diro meelo kale aada. Waa arrin siyaasadaysan weeyi oo dabada laga riixayo. Annaguna ka xukuumad ahaan wax loo dulqaadan karaya ma aha. Saddex CT scan baanu keennay. Weligeed Somaliland ma dhicin dowlad Somaliland oo saddex CT scan keentay, ma dhicin any xukuumad oo soo martay waddanka. Xukuumadda Madax Cabdiraxmaan baa ugu horreysay. Sanadii bar anagoo jiraanu keennay. Boorama ayaan imika mid inagu shaqaynayaa. Laba Berbere yaal, mid Ceergaabaa loo wadaayo, dhismihii baa socda. Midna magaalada Berberaan dhigaynaa. Waa saddex CT scan, soo ma? Waa muddo intaa leeg. MRI-bana waan soo iibinay. MRI-gaan soo iibinay kuwaan dibadda ka keenay ma waa kuwa waddan gudihiisaan ka iibsanay wey. Inaan de waddan gudihiis ka iibsanana de ceeb ma cidinooma diidayso. MRI-gaas halkii aan ku iibsanen kula wareegnay yuu yaallaa. Dhismihii dhakhtarka weyne Hargeysa Group loo wadaa, dhismihii baa noo socda. Iminkana halkiibuu ku shaqeeyaa. Signka waxaa ku qoran Hargeysa Group Hospital baa ku qoran. Ummadda qofka patientka dhakhtarka imanaya waxaan u samaynay bas baan u samaynay lagu qaado oo lagu geeyo meesha MRI-gu yaallo. Waa lagu soo saaraa, waa la soo celiyaa. Qiimuhu waa ka jaban yahay meelaha privateka, qiimo qaaliyana ma aha. MRI-ga lagu sheegayo qiimo badan laguma saaro isaga CT scanba privatekana uu ka jaban yahay. Qofkaan haysan shilin lagama qaado, waa optional weeyi. Qofkii haya marka qiimaha loo sheego, tusaalaan ka soo qaado, waxaa lagu yidhi $60 bixi.
Ma dhacdo qof 60-kaa doolar bixiya, waa in ama $30 laga daaya, wuxuuna lacagta in laga daayo. Waa qofku wuxuu haysto baa laga qaada.
Magacaygu waa Iidaadan Axmed. Ilaahay baa ina kulmiyey, Ilaahay baa mahadda iskale. Marka koowaad dhakhtarkaan ka yimi. Anigu waxaan ahaa qoladii saaka ka hadashay arrimaha cabashadooda iyo tabashadooda ee sheegtay baan ahaa. Dhakhtarka weyn baanan ka hor sheeganay xuruqsay wanaagsan oo raganimo leh oo sharaf leh oo cisi leh baanu u hadalnay saaka, tabashadeedaanu sheeganay iyo cabashadeeda. Markaanu cabashadeedii sheeganay, waanu kala tagnay, guryahaygii baanu aadnay. Waxay gaadhay saddex shifti baa la galaa meesha. Dhakhtarkii markaan yimi, anigoo shiftigaygii ay tay oo shiftisiya ah, waxaa laygu qoray ijiin lambar 4 laydhaa. Shalay muu shaqayn, maantana muu shaqayn, geligii hore muu shaqayn, geligii dhexe muu shaqayn. Cid islaamoo maanta gashay ma jirto walaalo. Waxa laygu dilayee laygu haystaanaa maantaad hadashay weeye.
Mashiinka maadaama shiftiga u lahayd, mashiin aan shaqaynayn baa lagu qoray miyaa?
Ijiin aan shaqaynayn oo shalay shaqayn oo maanta shaqayn iyaa laygu qoray. Waxa laygu qorayna wax kale ma aha, waa sidaad u hadashaa, sidaad u sheegtaa inaad baahantiin. Baahideedaa lanagu dilayaa. Caawa naqaskaa hayaa, kaadida ay haysaa. Iminka meel alaali meel alaanu kaco garamaayo. Iminka guluubkii kalean alkaa ugu tegayaa, sidana ii garaacaan leeyihi. Waa maalintaydii, kaadida ay haysaa, naqaskaa ay hayaa, si aan kuula hadla garamaayo walaalo. Tabashada intaa leegnaa dhakhtarkii weynaabay igaga timi. Haddaad imikadaa ay raacdaan, sariirtaydii way bannaantay, waa lambar 4, ma shaqaynayso. Dhibaatada intaa leeg baanu qabnaa. Waxaannu leenahay madaxweyne, haddaannu dad sheegannay oonu dhibaato kuu sheegannay, dil maanu geysan, dhacna maanu geysan, burcadnimo maanu geysan, dalka maanu inqilaabin. Tabashaannu sheegannay inaannu tabashadeedii kaadi baanu heli jirnay, aanu kaadidii ku weyno. Mid meesha qabata maaha madaxweyne. Madaxweyne, caawa halkaas baan u fadhiyaa oo dhakhtarka kama hor kacayo kaadida ay haysa aawadeed, inaan ijiinkaygii helo iyo inaan xaqaygii helo xukuumadda sharaftalan ka rabaa. Muwaadin baanahay, calankiisa hoos jooga, qarankiisa hoos jooga. Waxaan qarankayga iyo ciidankayga iyo dalkayga iyo dadkaygaba aan ku difaacayaa waa qarannimo. Qarannimadii baan ku rabaa inaan ku helo muwaadinnimadeedii ijiinkaygii. Sidaa ijiin aan shaqaynan laygu qoraa anigoo naqsiyo hayo, kaadiyo hayso, waxay qabta ma aha, waxaan yeelayana maaha, waxaan dul qaadanayana maaha. Madaxweyne, dadkana soo kala gaadh. Asalaamu calaykum.
Sitra may kugu dhaantaa cisbitaalka weyn?
Dee dan maay odhanaysa imika nimankii kalaan odhanaya ii garaaca oo aan inaan kaadun helo. Kaadi baanu lahaa, kaadinay dhakhtarkii baa laygax soo xidhay oo layidhi maantaad hadashay. Ijiinka xun waxa laygu qoray waa maantaad hadashay, waa maanta hadasha laysku dilayaa. Madaxweyne, anagu garamayno qaran 35 sano jiray maalinaanu hadalnay in ijiimadii lanaga xidho oo ijiin xun lanagu qoro uma fadhino.
Waad hadasheen maanta, wasiirkii waxa weeyaan caafimaadkuna wuu idiin soo jawaabay. Waxa weeye wasiirka idinku hore ma ula kulanteen oo cabashidiinna ma u geyseen?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haa, wasiirka waanu la kulannay. Hadallada uu sheegaya badanna wax badan oo ka runi way jiraan. Wasiirka waanu la kulannay, waxaanu kula kulannay, waxaanu isku ogeyn wasiirka, maxaa la yidhahdaayey, laba qodob waanu la tagnay wasiirka. Waxaanu la tagnay in departmentkayaga laga dhiga mid madax bannaan, dhakhtarkaa uu sheegaya Xamse Raagana loo magacaabo. Intaasi waa runtii, laakiin waxa aanu la yaabanahay dhakhtarkan halkee loo magacaabo? Departmentkii keliyaha ee cusbitaalka iyagii looma soo magacaabin. Halka dhakhtarkan loo magacaabay ayaanu diidayna, ma wasaaradda dhexdeeda loo magacaabo mise dhakhtar kale loo magacaabo? Halkuu wasiirku u magacaabay baan isaga uga fadhinaa. Waabanu u ducaynaa oo waxaanu leenahay wasiir, haddii aad amarkay, maxaa la dhahdaa, baaqii aanu kuula nimid. Horta mid baan kuu sheegayaye, wasiirka markii ugu horreysay ee aanu la kulannay waxaan u bayaaminay oo aanu u sharaxnay dhibkaanu la noolahay. Wasaaraddu way nala qaadatay, xaqiiqaanay u aragtay, wixii aanu la nimidna way nala qaadatay.
Laakiin waxaanu isweydiinaynaa wixii ka dambeeyey xaguu maray. Imanka wasiirku saaka maanta waraaq buu soo saaray, wuxuu yidhi dhakhtarkii waanu magacaabay, halka loo magacaabay baanu iska doonaynaa. Annagu departmentkaa keliyaha, dadkaa keliyaha loo sifeeyo departmentkooda noogu magacaabo baanu ku nidhi. Annagu wasaaradda lama xidhiidhno, dad xanuunsanayo beeshina baanu nidhi, cisbitaalladaanu la xidhiidhnaa, halkuu u magacaabay baanu ka doonaynaa. Waayo beeshinadu cisbitaalladay ku nool yihiin, ama cisbitaalka Hargeysa ha noqdo, ama cisbitaalka Burco ha noqdo, ama cisbitaalka Boorama ha noqdee.
Idinku halkaad u doonayseen doctoorka?
Doctoorka waxaanu doonanay departmentka keliyaha, dadka keliyaha loo sifeeyo departmentkoodaanu doonanay. Waa dhakhtar takhasus ah oo ku takhasusay keliyaha weeyi. Waa dhakhtarka keliyaanu haysanay waddanka jooga weeyi. Sidaasaanu dhakhtarka u doonanay, sidaasaanu u soo codsannay, waayo baahidayadu waa afgaranaya. Innagu nin baahidayada afgaranayaan u baahanay, kaasaa na mateli kara, na wadi karana. Intaanu wasiirka ka codsanay intaasu haa, wasiirka keliya noo geli maanaan odhan, mishiina nasiib maanaan odhan, wax kale ha noo qabo maanaan odhan, kaa noo magacaabo baanu. Waayo kaasi wuxuu keenayaa istiraatiijiyadda dadkaas ku noolaan lahaayeen, wuxuu keenayaa dadka la nool xanuunka iyo macaanka qorshayaashii lagaga ilaalin lahaa inay xaaladda iyadan soo galaan aan badbaadada lahayn, inaad qof kala dhaawacdo mooyaane. Taanu horta u doonanay taasay ahayd. Wasiirku wuu nala qaatay, aqbalti bay wasaaradduna timi. Saakana waxayna leeyihiin 6 bilood kadib waanu magacawnay. Halkan ay u magacaabeen waa halkee? Wasiirka taasaanu ka doonaynaa.
Wasiirku sidoo kale waxaa jiray eedo uu idiin soo jeediyey oo yidhi waxa weeyaan dad kale ama siyaasad ama siyaasiyiin baa dabada ka riixaya ama cid kale waxa weeyaan dadkan soo abaabushay. Waxa weeye taasi ma jirtaa?
Waa su'aal wanaagsan walaa. Wasiirku ma naftiisa ka hayno dad bukaana oo naftoodii u doonaya, u doodaya oo xarbi ku jira ayuu ku leeyahay cid baa soo dirsatay. Inuu sidii siyaasiyiinta noola hadlo wasiirkaygii dhammaa ee caafimaadka ee Ilaahay naftayada gacantiisa geliyey, aad baan uga xunay. Ilaahay baa gacantayada naftiisa geliyey, naftayadii gacantiisa geliyey, isagaa ka mas-uula. Ilaahay ka shako inuu maanta nagu jeesjeeso uu caafimaadku haysto noogu faano, aad baan uga xunay. Waa wax damiirka bini'aadantinimadu diidayo. Sidiisoo kale aanu hayn shalay waanu caafimaad qabnay, Ilaahay baa intuu naga qaaday isagana soo hoos dhigay. Inuu maanta yidhaahdo dad baa soo dirsaday, waanu ka xunnay. Annagoo la kulannay, la fadhiisannay, baahidayada si taban iyo si toganba ugu sheeganay, inuu maanta saana idhahdo waanu ka xunnay. Waar maxaa qabtaana, maxaa idin helay inuuna idhaahdo ayaanu ka doonayn. Inuu laakiin saa noogu tiiqtiiqsado kamaanaan doonayn. Arrinkaana raaligelin buuxdaan uga fadhinaa. Haddii kale madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay ninkani nama mateli karo, madaxweyne nama mateli karaanu ku leenahaye, cidna mateli karta oo baahidayada ka jawaabi karta ayaanu kaaga fadhinaa.
Wasiirku sidoo kale waxa uu sheegay in mashiine cusub ay keeneen, waxa weeye dadkana loo shaqeeyo, laydina shaqeeyo. Dawadoo kale waxa uu sheegay wasiirku in inta dawadoo kale laydinka iibiyo, laakiin si bilaasha waxa weeyaan mashiinadu ay idinku shaqeeyaan. Taa ma jirtaa?
Horta mid baan kuu sheegaya, waxa bilaasha mishiinada, hadalka in dee la isag taaga maaha. Mishiinadu waa noo bilaash ilaa tii Axmed Siilaanyo, Allaha u naxariista marxuumkaa labada sannadood mootan ee Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa noo sameeyey, bilaashna nooga dhigay. Sidii bay bilaash u ahayd oo loogu ilaalinayay. Muuse Biixi baa isagoo bilaasha ugu yimid, bilaash bay sii ahayd. Madaxweyne Cabdiraxmaan baa ugu yimid, tabtii bay bilaash u tahay, bajad bay leedahay, waa bilaash, layskuma hayo mishiinadu inay bilaash yihiin. Xaad nagama saarni. Dawaday noqotay, dawadu waa lacago, waan iibsanaa. Ilaahay beeni waa ka xaaraane, mid waliba markhaati bay ka tahay. Dawada waanu iibsanaa, jeebkayagaanaanu kala baxnaa, siday doontaba ha nagu ahaato.
Dawada maanta markii aan maanta idin wareysanay waxaad noo sheegteen in dawada cisbitaalka taalla iyo ta suuqa kala taalla ay kala jaban yihiin. Ta suuqa kala taalla ay idiin jaban tahay, ta cisbitaalkuna ay qaalisan tahay. Bal maxaa keenaya aad inaad doorataan idinku taa qaaliga ah ee aad aadaan?
Walaalada waxaa keenaya cisbitaalkii baa timi, dawaad u baahatay, adoo mashiinka ku jira si degdega dawo ugu baahatay, miyaad qabanaysaa? Ina cisbitaal baad jiiftaayo taallaayo, mashiin baa kugu xidhan, inaad iibsato waad ku qasbantahay dee. Markaad suuqa joogto suuqaagaad kasii adeeganaysaa dee, laakiin markaad cisbitaalka dhex joogto, dawada cisbitaalka taalla, qof kasta cisbitaalka jooga wuxuu ku qasban yahay dawada cisbitaalka taalla iibsado. Markaa dawada cisbitaalka taalla ha la mid noqoto dawada suuqa taalla, ina waa isku meele. Dee waxa qaalisan cisbitaalka taalla oo enasta imika 15-ka, dee suuqaa 6000 bay ka taallaa shilin. Ilaa imika inaga soo horjeeda haddaad gasho dee waa 6000, badiba 10,000 oo shilin bay noqonaysaa. Laakiin wax intaasoo dhan la bilaabo, ummad aan haysanin baa meeshaa ku nool. Dad baa dialysiska iyaga ka mid ah cisbitaalka dhex degan oo ku dhex nool, oo guryahoodii waxay u aadi kari waayeen inay taksigaa yar raacaan oo cisbitaalka keenayaan. Dee waxaasoo duruufu wayna haystaan, haddana duruufuhu way sii kala culus yihiin. Duruufaha ugu culusi waa duruufaha mishiinka haysta.
Mishiinkan aanu ku noolahay haysta weeye. Haddaanu ku nidhaa dadka qaarkood hal maalin bay mishiinkaa galaan oo ma helaan maalin labaadoo kale, loomana hayo.
Cabashidiina ugu weyn aad ka cabanaysaan waxa weeye mashiinadii baan idinku filayn oo shaqadii laydin qaban lahaa idin qabanayn, mise idinkii baa ka badan iyo mashiinadii?
Maya, mishiinadii waanu kala badannahoo waa kii cisbitaalkuwa maanta taa qirayay inay mishiinadii iyo dadkii bukaanadii kala badan yihiin. Cisbitaalkuwa wuu qirayaa, way ogyihin oo waxaa saaran yahay maaha. 300 oo qof baa lagu leeyahay 11 mishiin ayaa u shaqaynaya, ma caqli galbaa? Markaad inay kala badan yihiin waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay xalkeediina cidda ka bixi kartaa waxa weeye cid aqoonteedii leh. Annagu horta mishiin la xaliye iska daaye, cid aqoonteedii laana haynba.
Fariintiina ugu dambaysa, fariintaada ugu dambaysa aad diraysaa maxay?
Fariinta iyadoon ugu dambeynaan diraynaa waxa weeye, madaxweyne, annaga baaqayga halkiibuu noo taagay. Inaanu laba midun baa noo qorshaysan: inaad baaqaygii madaxweyne ka soo jawaabto iyo inaanu mudaharaad samayno. Labadaa wax nooga dhexaysa haddee ma jirto, waayo naftayadii bay maraysaa dee. Annaguna naftayadii baan u halgamaynaa, dad halgamayaalaano naftoodii u halgamaya inay noolaadaan, dad u halgamayaanu. Markaa shacabka iyaga ummadayada waxaanu ka codsanaynaa inay arrinka iyagaa isurka ay soo berbertaagaan. Ay dowladduna waa inay ka soo jawaabtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Way, maxaad ka cabanaysaan walaal?
Bismillah, bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, magacaygu waa Mustafa Axmed Xirsi. Waxaanu halkan aanu ka cabanaynaa waxa weeyaan wasaaradda warfaafinta, wasiir Barkhad Batuun baanu halkan kala hadlaynaa. Shalay markuu mucaaridka ahaa tuu ka hadlayey ayaanu maanta aanu ka rabnaa inuu nooga hadlo. Maanta halkaa waanu hadalnay, hadal baanu halkaa ka jeedinay, dad baa la keenay noo jawaaba wasaaradda warfaafintu ay wadatay. Dadkaa waxaanu u caddaynaynaa dadka ma laba qof mise saddexda kale? Saddexda kale dad caafimaad qabay ahaayeen. Laba qof unbaa laba qof oo bukaan ahaa welibana la soo bahaleeyey ahaa. Hawshu halkaa taallaalanaya waa hawl aad iyo aad u culus weeyaano. Waa kii guddoomiyaha ururku idinka warramay, annaguna xubnihii ururka ka tirsanaa ayaanu nahay howlwadeennada ahaa. Barkhad Batuun waxaanu leenahay, shalay markaad mucaaridka ahayd taad ku doodaysay, maanta adiga oo muxaafiday ku hor taallaa. Dee bal waxaad ka yeesho ayaanu kaa sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
Maxaa cabasho ahee aad idinku qabtaanee kale?
Niyow, dhibaatada iyadu aad bay u fara badan tahay. Dhibaatada iyada maanta gelinka hore waanu ka hadalnay, iminkana guddoomiyaha iyagu uu ka hadlay. Dhib taa nagaga badanna ma jirto. Dadkana waxaanu faraynaa, ummadda reer Somaliland waxaanu faraynaa, departmentkan Hargeysa keliya maaha, Burcaa jirta, Booramana way jirtaa. Waa niyow, dadka iyagaasi dhibaato aad iyo aad u weyn ayaanu qabnaa. In dadka reer Somaliland aan dawladna nalagu hadlayn, meel kalena aan nalagu hadlayne, ganacsatada iyo dadka muslimiinta iyo culimmadu inay noo kacaanay wax noo qabtaan. Waayo dayac baanu ku jirnaa, dayac iyaguna wuu cadyahay. Madaxweynaha maanta baaq baanu u dirnay, baaqii madaxweynuhu halkii ayuu noo taaganyay, waananu sugaynaa. Hadalka yagu walaal intaasu ku eegaya. Wasalaamu calaykum.
Waxaan u soo fadhiistay inaan u jawaabo oo aan ka hadlo arrinkii wasiirka caafimaadka ee uu maanta noogu jawaabayey annaga oo dadka keliyuhu fadhiyaan. Wasiirka caafimaadka waxaan leeyahay, wasiir, innagu iskuma cusbin, horaynu isku aragnay. Annagoo bukaanana inaad noo jawaabto horta ayaan daray kugu tag, waayo waxaanu nahay dadkii aad mas'uulka ka ahayd ee aad wax u qaban lahayd, laakiin ma nihin dadkii aad la yooyootami lahayd ee TV-ga u soo fadhiisan lahayd. Waxay ahayd inaad annaga baahidayda horena waanu kugu sheegnay, waad nala qaadatay, inaad iminkana dib ugu noqotood baadhi samayso oo mas'uuliyad baa ku saarana dhakhtarkii tagto ood warka soo xaqiijiso, annaga noo yeedho, agaasimaha cisbitaalka isugu kaayo wada yeedho, xaqiiqda ay taabatay ahayd ood go'aan gaadho. Ballantii hore aynu isku ogeynay toddobaadka aad noo qaadayna, wakhtigii hore aynu inagu kulannay, maad fulin, waad ka baxday.
Maxay ahayd ballantaas?
Agaasimihii guud wuu ka baxay. Ballantu waxay ahayd in departmentna loo sameeyo dadka keliyuhu fadhiyaan, qayb gaara oo dhakhtarka ka go'an iyo agaasimo gaara oo ku takhasusay keliyaha naloo sameeyo, dhakhtarkaasina uu nagala shaqeeyo sidii aanu keliyaha iskaga bedeli lahayn, ka lacag yar haysta lacag loogu kordhin lahaa, Ka wax kale loo qaban karo loo qaban lahaa, dadkan keliyuhu fadhiyaanee bilaa mishiinadaana mishiina loogu raadin lahaa, la keeni lahaa farsamadii lagaga bixi lahaa dhibaatada maanta dalka taagan, farsamadii dadka keliyuhu u fayow yihiinee suuqa jooga lagaga badbaadin lahaa, sidii aanay annaga sidii nagu dhacday oo kale aanay ugu dhicin, ee wacyigelin loogu samayn lahaa, idaacadaha loogala hadli lahaa, telefishinada loogala hadli lahaa, loo baraarujin lahaa si ay keliyahooga u ilaashadaan.
Wasiirku soo ka sheegay ma aha inuu
Wasiirka caafimaadku arrimahaanu ka ballannay bay ka mid ahayd inaannu ka hadalno telefishinada, idaacadaha, sidiina loo helay dadka uga warranno, dadku kelyahooga is ilaaliyaan, dadka annaguna intaa ugu tabarrucnoonu ku ilaalino. Wasaaraddu way gabtay shaqadii ay nala qaban lahayd, tay noo qaban lahayd bay gabtay. Maanta annagu ma filayno kamana sugayno inay wax dambe noo qabato. Qofkaannu la hadlaynaa waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Laba midunbay noqonaysaa: inuu madaxweynuhu la safto wasiiradiisa iyo inuu arrinka yaga wax ka qabto oo uu wasiiradaa iyo agaasimaha naga bedelo. Wasiirka warfaafintaan wuxuu sheegayaa, wasiirka warfaafintu markii uu mucaaridka ahaa dhakhtarka weyn dadkii dhaliili jiray buu kow ka ahaa. Maalin quura dhakhtarka weyn muu soo dul istaagin, muu dhex iman. Wixii uu ka hadlayey shalay dib ugumuu noqon in maanta xukuumaddu ka tirsan yahay fulisay iyo inaanay fulin. Xog baanad hayna wasiir, waxaanu ku leenahay xukuumaddaad ka tirsanayd eed sacabka u garaacayseed hormoodka u ahayd waxba noomay qaban. Adna maanta waad nagu gaftay, waxaanad ogeyn baad wax ka sheegtay, waxaanaan qabin baadna qabadsiisay, badhaaree aanaan qabin baad naga sheegtay, xukuumaddaadaad la safatay. Adna berri way ku hor taallaa. Shalay saad codka u doonaysay berri way iman doontaa. Xukuumad ahaana berri waad iman doontaan, sacabka in laydin garaaco waad dooni doontaan arrinkayagaa. Laakiin haddaad dheelsataan waxaanu kaga jawaabaynaa inaannu dadweynaha la hadalno, mudaharaad samayno. Mana joojinayno hadalkayaga, mana joojinayno mudaharaad aanu samayn doonno haddii arrinkayaga wax laga qaban waayo. Wasalaamu calaykum.
Arrinkaad doonaysaan in wax laga qabto, wasiirku waxa uu sheegay, ummadda uu sheegay inuu wax ka qabtay, mashiina la keenay, waxa weeyaan waxa weeye laydin magacaabay ciddii aad doonayseen. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan baad leedahay iminka?
Horta wasiirku laba mishiin wuu keenay, laakiin annagii wasiirku waan is ognay. Labada mishiin laba mishiin oo fadhiyo oo Boorama lagu caameeyey oo madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka jaray bay ahaayeen, mana shaqeeyaan. Saxaafaddu way tegi kartaa Boorama, dadka keliyuhu fadhiyaana reer Boorama way wareysan kartaa, waxaanu sheegayno xaqiiqdeeda way raadin kartaa, dadweynuhu way baari karaan. Arrinkani arrin la dheelsan kara maaha. Xukuumad annagana garab gashay ma jirto, wasiir wax noo qabtay ma jiro, agaasimo guud wax noo qabtay ma jiro. Arrimaha ay ka hadlayaanna wax le wax ka jiraa ma jiraan. Dadka yagani waanu ku dulmannahay meesha. Anugu waxaan u baahanahay 3 cisho inaan mishiinkaa galo keliya la ii safeeyo. Maalin iyo badh baan helaa, maalin iyo badh baa iga go'an. Wasiirkani ma oga, agaasimaha guduud ee wasaare dhakhtarku, laakiin wuu ogyahay, wuu badheerayaa, isagu wuu badheerayaa. Mishiinaa fadhiya dhakhtarka weyn bay yaallaan. Mishiinadaasi mid walba wuxuu fadhiyaa wax yaroo jaban, qaar baa uu fadhiyaa kaadh yaroo la geliyo, jib yaroo la geliyo oo erarka kombyuutarka lagaga saaro mishiinka oo $1,500 oo Hindiya laga soo helayo. Meeshan hagrashaa jirta, meeshan hagrashaa jirta. Xukuumadda maanta jirtana aan waxaan u sheegayaa madaxweynaha, hadday wasiir kuu tahay iyo hadday agaasimo kuu tahay, dad kula shaqeeya ma haysid. Dib iskugu noqo, dib iskugu noqo. Talena waxaanu ku talin lahayn annagu, haddaad madaxweyne wax naga aqbalayso, wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee caafimaadka, agaasimaha dhakhtarka, intaba shaqada dhaaf. Dad hanan kara shaqada keen, dad wax noo tari kara keen haddaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Galabta waxaynu ka hadli doonnaa, ka hadlayaa arrimahan ishuuyadan taagan. Ninkii jira wuxuu yidhi wixii hore saleele ahayd Cali Sandheerowe, ma hadday saboolkii fadhiyey soor la dhacayaan buu yidhi. Horta cabashadii hore waxay ahayd ee bulshadu waxaa laga cabanayey arrimaha bulshada.
Hadday tahay waxbarashada, haddii ay tahay kala qaybinta bulshada, haddii ay tahay amniga, hadday tahay biyo xumaanta, hadday tahay leydhka, hadday tahay boobka hantida ummadda, haddii ay tahay G+1-ka lagu dhisanaayo hantidoodii ayaa laga cabanayay. Qayladii ugu dareed maantay bilaabantay. Waxaan qarsoonayn, cabashadu way jirtay marba mara ka dambeysa. Maanta bukaankii ugu daraa ee cisbitaalka weyn yaallay ee keliyaha loo meydhayey inay bannaanka u soo baxaan markii ay waayeen adeeg caafimaad, markii ay waayeen cid ay la xidhiidhaan, markii lagu yidhi soo iibsada qalabka laydinku safaynayo, ay wixiiba intay soo iibsadeen ay yidhahdeen mishiinka noo fura oo nagu safeeya, ee la yidhi mishiinka waa xun yihi, ay agaasimo waayeen, ay wasiir waayeen, ay cid kale oo maamul cisbitaalo waayeen, waxay ku khasbanaadeen intay boodhar qaateen inay mudaharaadaan oo ishortaagaan madaxtooyada. Waxay ahayd xukuumadda Somaliland ugu sarreeya madaxweynuhu, wasiirka caafimaadka, in dadkaa loo damqado, halkan inay soo gaadhaanba may ahayn. Looma jawaabin, wixii ay ka cabanayeen lama eegin. Wasiirka caafimaadka hadlay wuxuu yidhi gacmo shisheeyaa ku jira buu yidhi, gacmo shisheeye ayaa ku jira. Waa arrin aad looga xumaado weeye, wax laga yiqyiqsoodo weeye, waxa aan damiirka nooli qaadan karaynin weeye. Waa calaamadaha dictatorka weeye. Dictatorku marka uu dadka doonayo inuu marka uu doonayo inuu ku sii nagaado kursiga, uu dadka majara habaabiyo, bulshadu iska hor keenaa, wuu iska hor keenaa, iyagu isu adeegsadaa. Gacmo shisheeyaa ku jira buu idhahdaa. Waxaan wax loo dulqaata ahayn oo maanta damiirkeennu uu diidayaa. Bukaankii cisbitaalka jiifay ee soo daqaqamay ee soo kacay ee naftu ay xamili weydey ee maalintiiba 24 saacoodba mar baa loo meydhi jiray, lagu yidhi laba waxaa laydin maydhayaa 48kii saacoodba mar, ee haddana waayey, ee lacagtoodii sitay ee waayey, in bukaan kale oo jiifa fadhiga laga soo kiciyo, la yidhahdo u jawaaba, u jawaaba. Waa meel aan weligeed aynan gaadhin, waa meel bila'aadannimada ka baxsan. Waxay noqotay tuba tukuilow, halkii ugu darayd bay maanta maraysaa. Xukuumadda madaxweyne Ciro uu ugu sarreeyey madaxweynuhu ma dhigale oo ma indhalaa, bulshadana waa kuway u dhaarteen, iyadoo awalba la qawasanaa oo la saluugsanaa xulashadiisa madaxweyne Ciro. Maantana waxaa timi inaan lala kala xishoonin oo beeshinkii la kala qaybsanayo, MRA-gii dadka meel bareefada uu yaallo. Waxa weye halkii ugu liidatay. War dad jiifo cisbitaalka ayaa la nabadgelin waayey, waxoodii maqaar soconaya la daynaya. Arrintani waxa weeyaan waa arrin aynan wax allaalay waxaan ku faalayna ma garanaynaba. Madaxweynihii la doortay, ummadda u ballan qaaday, haddii uu dee madaxweynihii sax yahay oo uu soo jeedo, dee arrintan wuxuu u eeganaya bulshada, uu dadkii uu magacaabay uu ugu eeganayo. Damiirlaawayaashan waa damiirlaawayaal baan ugu odhan karaa. Dee ninka xul ummadeed loo dhiibay ee wasiira adeeg bulsho haya, dadkii cisbitaalka joogay ay soo dareereen adeeg xumo awgeed, cisbitaalka hortiisa qaarna laga qaadayo, bariilaha lagu riixayo, intuu TV-ga qaranka u yeedho inuu yidhaahdo gacmo shisheeyaa nagu jira. Waa arrinkaasi waa arrin aan cidinoo dulqaadan karayn, waa arrin foolxumo ah. Dadku iyagaa nabadgelyada iyo ammaanka iyo in wax loo qabto iyo inay iska noolaadaan jecel, noloshii baaba loogu yimiba. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, war waynu gaadhiyo, waxaan waynu ka bixi, waanaynu adkaysanayna. Waa aragtaan dee xukuumadda aan laba jirsan weli, weli may laba jirsan, ee maanta ay eedaheedii iyo wixeedii si ay isu dul rasaysan yihiin maanta, ee ku mashquulsan G+1, saqda dhexe saddexda habeenimo hooye lagaga qaylisiinayo ilma 2 bilood Haysata jeelka lagu tuurayo. Arrintaasi waa arrimo aan loo dul qaadan karaynin. Waan cambaaraynaynaa. Madaxweyne, mar baan kula hadalay oo labaan kula hadalay oo saddex baan kula hadalay, oo wuxuun baanu u arkaynaa inaad dadka dhibaatadooda ku raaxaysanayso. Adigu dadka dhibaatadooda inaad ku raaxaysanaysaanu ku arkaynaa. Mar haddii mar iyo laba iyo saddexba lagula hadlay, wasiiradaada, kuwa adeegga bulshada ku haya, dadka aad cugatay ee madhan ee meella'aadkaa ee ku mashquulsan sawirrada iyo jiib balaaska isugu faanaya, haddii aad waxba ka qaban weydo, tallaabo ka qaadi weydo, waxaa iman doonta in arrintaas dee ay foolxumo keento oo aamin. Iminkaba dee cidi ma aaminsano xukuumaddaada iyo dowladdaada, cidina kuma kalsoona, ee dadkuunbaa iska fadhiya oo nabadgelyada danaynaya ayaan leenahay. Arrintaas maanta taagan waxaan kaga baxayaa oo aan leeyahay, madaxweynihii ummaddaa tahay oo dee weli waa dadka qaar baaba weli balaa kaasii qaba rajee. Madaxweyne, dee aad Ilaahaaga taqaano, arrintaa ay taa maanta dhacday ugu horrayso, bal adeeg kale haba sii joogin. G+1kiinan iyo wixiina waa la arkaayo laydinku dee joojin weydee. Dasaqda dhexe jaarkaagii aad isku duruufta iyo isku danta haydeen 20-ka sanaad mucaaradka ahayd kugu xigay, aad tiri saq dhexe iga saara. Markii la weydiiyena ay yidhaahdeen dalka waa la ictiraafay, madaxweynaha amnigiisa la ilaalinaya. Waxa weeye waa wax mentalitigooda liita iyo garaad xumada iyo kaga daran yihin iyo siday bulshadooda ula ficiltamayaan. Allay dad baaba jawaab waafiya laga helaaya. Mas-uuliyiintii dhammayd ee xukuumadda u shaqaynaysay kelmad bulshada ay ku qanacday weli kamay soo bixin. Arrin kasta oo yimaada, dhibaato kasta oo ay geystaan, marka leeda maxay ku dhacday, caynkaas iyo caynkaas iska odhan, wax iska iisiya. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaa wax ka qabo oo deg deg wax uga qabo ayaan leenahay. Arrintaa wax ka qabo oo deg deg wax uga qabo. Haddii aad waxba ka qaban karin, dee u sheeg, waxaad tidhahdaa warnimayo dee way doorateen, meeshana way geyseen, dee waxaana islama haya, dee sheeg dadka, dee dadku dee way ku eegayaan. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, nabadgelyada weynu ilaashana, horena wataynu ilaashan, waanaynu aragnaa xukuumaddii aynu dooranay. Insha Allaahu way iman doontaa xukuumad aad haakaa tidhaahdaan oo ka habaa imane. Iska samra oo iska dulqaata. Arrinta ugu daran ee aan kaga baxaya waxa weeye, la sheegayaa qofkii beeshinka ahaa yaallay cisbitaalka waxaa la odhanaya soo iibso waxaaga o dhan, dawadii soo iibso, tii lagu safeynay soo iibso, shiliishkii soo iibso, wixiiba qofkii markuu soo iibso halkan soo dhigto, waxa weeyaan cid u adeegtaanu helayn. Kelmadda ugu dambaysa waxaan odhanaya qolada dhakhaatiirta reer Somaliland, dhakhaatiirta, war dadkiina u adeega oo goobaha caafimaadka taga oo u sameeya volunteer ugu adeega oo u damqada dadkiina beeshinka ah ee bukaan socodka ah ee liita siday u kala daran yihiin. Ha ku hadlaynina dawlad, ha ku hadlaynina xukuumad, cidda aynu aragno ha ku hadlaynina baan leeyahay. Dhakhaatiirta waxaan ka codsanayaa, war aynu ummadda bilaash ugu adeegno oo nin walaba cusbitaalkaaga wixii aad qalab haysatay, wixii aad awood u leedahay u shaqee, oo kii aqoon u leh ha yimaada cisbitaalka oo ha u adeego dadka, oo aynu dadkaa horta liito u kacno.